Kaga meel durugsan ku rara. Dadaal iyo aqoon bay dunidu isku dhaafto, damac iyo hankaga meel durugsan ku rara. Dabuubtan iyo ereyadan dulucdeedu waxay tahay Daljir weyna deeqdo, waa raadiyo dal iyo dibad dadku wada dhegaystan. Dabuubtan iyo ereyadan dulucdeedu waxay tahay Daljir weyna deeqdo, waa raadiyo dal iyo dibad.
Ku soo dhowaada dhammaantiin barnaamijka Madasha Raadiyo Daljir ee degmada Bandiiradley, oo sida aan idiin sheegayba aanu ku qaadaa dhigi doonno horumarka degmada iyo weliba gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Waxaan siinayaa Cabdirasaaq Axmed Jaamac, guddoomiyaha degmada Bandiiradley. Su'aal taa la mid ahaan ku weydiinayaa: yaa ku doortay, maxaase lagu doortay, maadaama aad tahay duqi degmada Bandiiradley?
Waxaan haddii ilaahay ku ron yahay guddoomiyaha degmada Bandiiradley, su-aashaas haddii aan ka jawaabo, waxaa i doortay
Waxaan siinayaa
Soo ma muuqato in adiga oo guddoomiye ah iyo guddiga kula shaqeynaya inaynan lahayn wax mandate ah oo muddo xileed aynan lahayn, oo aad rabtaan inaad deegaanka iska maamushaan adinkoo isbedelayn?
Hebel intee maqnaa lama yidhahdo, muxuu keenay baa la yidhahda. Horta waxa maanagaa keennay.
Awooddaas ma awood guddoomiyaha dukumiinti uu ka helay amase waa awood reer Bandiiradley uu ka helay? Xuquuqsa ma u leeyahay aniga inaan ka hadlo isbeddelka degmada Bandiiradley?
Baraha bulshadu ninku hadduu tago dagaal buu muujiyey. Annagaa dagaalka ka harnay maaha, isagu dagaal buu muujiyey.
In aad sheegto xilligaad doorasho qabanayso, bulshada ku dhegaysanaysana xaq ma u leeyihiin in ay ku weydiiyaan in isbeddel loo sameeyo degmada? Aqoon-yahaniinta magaalada Bandiiradley, degmada Bandiiradley, waxa ay leeyihiin xaq ma u leenahay inaynu ku hadalno masiirka degmada?
Waxaa la yidhi ninkii maal ninkii koriyow maalis tabcaali maqarag, ninkii koriyowna madiyo talo aad iskaga dhiciso. Dhallinyaradana dho hadda waa ku anagu.
Waxaan ognahay inuu ka kooban yahay maamulka degmada, mudane, lix xubnood. Lix xubnoodna dhammaantood waa rag. Maxaa meeshaas ka reebay ururkii haweenkii? Maxaa looga waayay qof dumara?
Daruufaha jira awgood annaga unbaa maamuladu markay noo yimaadaan waxay nagu xojeeyaan gabdha keena, waa soo barinaaba sababta annagu haddaan marka.
Waxaan rabaa inaan anoo ka mid ah aqoon-yahanada ka mid ah ama siyaasiyiinta degmadan u soo baxaya, muddo badan ka maqnaa.
Nin baa magaalada yimid, Xamar buu ka yimid, layluu ka degay, hameenkuu yimid, subaxdii baa neef qabat, naqas ku dheg. Naqas markuu dhegay, si degdegaha loo qaaday, isbitaalkaa la geeyey isagoo naqas ku dhegan yahay. Waxaa jiifay ilmihii shubanka qabay, ilmihii nimoniyada qabay, ilmihii kaloo jiranaa waa la dhex dhigay.
Muddo sanadii ama 3 sana aan ka yareen buu dhacsan yahay. Markii uu marti timaado baa niman dhalinyarada suulaada soo qaataan bay yidhahdaan ururka dhalinyarada Bedelada degmada Bedeladii, wax urur dhalinyarada degmada Bedeladii.
Waxaana la weydiiyey ayaa hoggaan idin ah, maxaase cilmi ah ama dadka idin hogaamiya ay cilmi ah oo u leeyihiin habka hogaaminta? Waxaan rabnaa inaan ogaano si aan laftirkeena uga warbixinno.
Waa diranin oo diran danaheena guudbay, dulahaanu diran tahay sida loogu diirsaday. Daljir laysu wada sheeg,
Daljir laysu wada sheeg, Daljir, Daljir.
Daljir laysu wada sheeg.